Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Milatariga Somaliland ayaa mar kale usoo ruqaansaday magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool, oo maalmihii lasoo dhaafayba ay ka taagnaayeen isku dhacyo aada u ballaaran oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo bulshada deegaanka oo si weyn isku abaabulay oo dhowaan ku qasbay ciidamada maamulka Somaliland inay guud ahaanba ka baxaan magaalada Laascaanood ee rabshadaha iyo isku dhacyada aadka u ballaaran ay ka soconayeen muddada dheer, boqolaalka qofna ay ku waxyeelooda, iyadoo ciidamada Somaliland ay mar kale go'aansadeen baa la yidhi inay magaalada Laascaanood dib ugu goryo noqdaan. Xogaa muhiim ah oo laga helay maamulka Somaliland ayaa ciidamada Somaliland mar kale amar lagu siiyey inay guud ahaanba galaan magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool, Laascaanoodna ayna noqon karin mid ay isku haradamaan siyaasiyiin kasoo jeeda koonfurta iyo waqooyiga, deegaankana uu yahay deegaan ka tirsan waqooyiga Somaliland ama guud ahaanba maamulka Somaliland ka tirsan, suurtagala inayna ahayn magaaladaasi inay ka baxdo gacanta Somaliland. Ciidamada Somaliland iyo maamulka Somaliland ayaa guud ahaanba go'aansaday baa Laascaanood inay gacanta Somaliland dib ugu soo noqoto, iyadoo dowladda Somaliland ay ka war heshay baa layidhi dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Laascaanood ee lagu doonayo guud ahaanba in lagaga dhawaaqo maamulka madax bannaan Somaliland, ama ay noqoto deegaano si madax bannaan isu maamula ama la hoosgeeyo maamulka Puntland. Waa sida ay xogaha Somaliland ka soo baxaya iyo siraha laga helaya xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay soo taminayaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa qalinka ku duway bari ciidamada Somaliland inay guud ahaanba magaaladaasi gacanta ku soo celiyaan, cid kastoo amarka ciidamada ku hor timaadana ay xabsiyada u dhaadhiciyaan, tallaabo ciidanna laga qaado, iyadoo laga baqaya magaalada Laascaanood inay mar kale martigeliso dagaalo xoogan oo u dhexeeya shacabka deegaanka oo habeennimadii lasoo dhaafay si weyn magaaladaasi ugu damaashaadaya, guud ahaana ku dhawaaqaya in ay Laascaanood gacanta Somaliland ka baxday, Laascaanoodna ay dhanka nabadda iyo xorriyadda u dhaqaaqi doonto, lana difaaci doona, dhalinyarada deegaankuna ay u diyaarsan yihiin guud ahaanba in ay difaacaan Laascaanood, mar dambana ayna suurtagal u noqonin inay maamulka Somaliland gacantooda ku laabato. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqyada ciidan ee kusoo wajahan magaaladaasi ayaa aada u ballaaran, iyadoo la arkaya ciidamada qalabka sida ee maamulka Somaliland ama kuwa hubka culusida oo si weyn ugu soo qulqulaya wadooyinka waaweyn ee Laascaanood usoo baxa, iyadoo magaalada in u jirta ugu yaraan 4 kilomitir ay ciidamada Somaliland ay dhufaysyo waaweyn ka qodanayaan, aynana doonayaan saacad kasta inay galaan magaalada. Somaliland ayaa sheegtay inay si weyn uga warhayso in ay doonayaan maamulka Puntland iyo siyaasiyiin heer federaala oo gadaal ka taagan inay magaaladaasi keenaan ciidamo aada u tiro badan ama ay kaga dhawaaqaanba in ay Laascaanood guud ahaanba kasoo goday maamulka Somaliland, loona dhis maamul ka madax banaan maamulka Somaliland. Sidii la wada ogsoonaba, Laascaanooda ayaa xarun u ahayd maamul hoostaga Hargeysa ama guud ahaanba ka amar qaata ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi fadhiisimaha waaweyn kula. Laascaanood ayaa wajahaysa mar kale siyaasada aada u culus oo si weyn iskaga soo horjeeda. Ciidamada Somaliland ayaa dhowaan sheegay sababta ama ujeedada ay uga baxeen lahayd inay shacabka la dejiyo, ugaaska guud iyo oday dhaqameedka Laascaanoodna ay isku ogaayeen inay bulshada la dejiyo, bulshaduna mar kale ay dib guryahooda ugu laabatay, ganacsigoodina ay furtaan, magaalada marka ay degtana ay ciidamadu kusoo laabtaan. Laakiin hadday suurtagal noqon weydo inay odayada dhaqameedku ay dhaqangeliyaan heshiiskii ay gaareen ciidamada maamulka Somaliland iyadoo oday dhaqameedka deegaankaas in ayna ciidamadu kasii maqnaan karin magaaladaas, magaaladana ay tahay magaalo ka tirsan Somaliland.
Oo Somaliland oo iskugu yeedha inay tahay dalal madax banan, guud ahaana ay Soomaaliyadii xortay ama Jamhuuriyaddii Federaalka ay ka goday, ayaa mar kale wajahaysa caqabado culus oo kaga imanaya dadka deegaanka oo guud ahaanba si weyn uga hor yimid xukunka Muuse Biixi Cabdi, ayagoo go'aansaday in ay la dagaalamaan ciidamada maamulka Somaliland. Bulshada ayaa qayladhaanta ka soo yeedhaysa ay guud ahaanba hadda u soo jeesteen inay ka hoos baxaan maamulkaas, ayagoo si weyn u qaadacay xukunka Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiinta iyo qurbajoogta guud ahaanba deegaankaasi ayaa ku baaqaya inay ciidamo loo dhiso deegaanaasi si weyn u difaac ama la dagaalamaba xukunka Muuse Biixi Cabdi. Milatariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ayaa sheegay weeraro culus ay soo qaadeen argagixisada in uu jabkii abid ugu cuslaa ka soo gaadhay, ciidamada dowladuna ay si weyn u baadigoobayaan shakhsiyaadkii weerarka soo qaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wajahaya weeraro rogaal celisa oo ay sameynayaan argagixisada, iyadoo dagaalku marba marka ka dambeysa uu ku sii fidaya deegaano hor leh. Milatariga Soomaaliya ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka sheeganaya dagaalada culus ee uu kula jira argagixisada, iyadoo saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan argagixisada ay ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ku hayaan. Dagaalka ayaa marba marka ka dambeysa ku sii fidaya deegaano hor leh, iyadoo ciidamada dowladdu ay sheegeen inay qabsadeen dhulkii argagixisada muddada dheer ka talinaysay. Saddex markii loo qaybiyo laba ay ciidamada dowladdu gacanta ku hayaan, dagaalkuna uu yahay mid aad u culus, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka dagaalamayaan furmo aad u tiro badan oo ugu yaraan gaadhaya dhowr iyo 20 furmood oo gobolada Galgaduud, Dhuusamareeb iyo deegaano aad u tiro badan, Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaan ugu yaraan saddex maamul goboleed ay ka soconayaan dagaalo saf balaanana, ayay haddana ciidamada dowladda Soomaaliya ay la kulmayaan qaraxyo waaweyn oo ay beegsanayaan argagixisada. Weerarka argagixisada ay ku qaadeen deegaan ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa la sheegay halkaasi inuu ka dhashay khasaare aada u culus oo soo gaaray labada guute ee halkaasi ku dagaalam, waa xoogaga argagixisada ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda ee halkaasi fadhiisimaha kula, iyadoo sidoo kale bulshada rayidka ee deegaankaasi ku sugnayd ay waxyeelo weyn kasoo gaadhay dagaalkaasi. Hase yeeshee ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku maray inayna marnana dagaalka hakin doon ilaa ay Soomaaliya noqoto meel ka caagan xogaga argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cilaamiyey in mar kale weerar kale la qaadi doono ay ka qaab qaadan doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee tababarada kusoo qaatay dalka dibadiisa ee dhowaan kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa laga yaabaa mar kale wadanku inuu galo dagaal aad u culus oo jihooyin aad u ballaaran ka bilaaban doona, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay weerarka ay qaadi doonaan ama cilaanka ay soo saari doonaan ee dagaalka argagixisada inuu ka fududaan doono kii hore. Guud ahaana Soomaaliya bilo gudahood lagaga saari doono argagixisada, Soomaaliyana ayna nabadda iyo barwaaqada iyo dowladnimada ayna gaari karin ilaa ay guud ahaanba Soomaaliya ay noqoto meel ka caagan xogaga argagixisada ama guud ahaanba lala dagaalama argagixisada, Soomaaliyana laga saaro. Tan iyo kulantii dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.